Xildhibaan Fowsiya Yuusuf Xaaji Aadan, ahna wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore dowladda federaalka, ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabad si sare loo soo agaasimay ay ku shaacinaysay in ay u taagan tahay xilka sare ee dalka ee madaxweynenimo. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen guddoomiyaha aqalka sare Axmed Xaanshi, labada aqal ee dalka, guddoomiyaha haweenka qaranka, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliime Yari, fanaaniin, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf badan. Marti sharafka oo kasoo qayb galay ayaa inta badan ku nuxnuxsaday in isbeddel loo baahan yahay oo haweenka lagu eego markoodii.
Aqalka hoose, golaha shacbigaan u wadaa, waxa weeye marka la isku daro 80 iyo something waa ka badan yihiin dumarku. Xil goonihaa sii saaran inay doortaan oo tijaabiyaan oo yidhaahaan, bal haddii wax badan baan dooranay, soona aragnay raggii, hadda arrinta gabdhihii baa sheegay iga horreeyey, aan sidaa nidhaahno.
30 iyo dhowrkaa sano waxaa tareenka darawalka arag waa mar ay qarna lagala dhacaan iyo mar ay geed afka noo geliyaan iyo marayba badweynka dhex istaajiyaan. Marka waxaan ani hadda rabi lahaa, ragow, inaa adinka markiin isku daydin rakaab inaa noqotiin, furaha noogu dhiibtiin Fawziyo.
Soomaaliya, Somliai, gabadhuna ayaday qaadataa, wiilkuna ayadoo qaataa. Marka Soomaaliya rag iyo dumar kale ma laha ee waa citizenship.
Fawziya gacmo ballaaran. Annaga oo runtii axsaabta siyaasadeed haddaan nahayna, waxay noo tahay runtii sharaf khaasa ayay noo tahay, inkastoo musharaxiin badan xisbiya ka socdaan, laakiin musharaxadda keliya ee runtii axsaabta ka socota ilaa xilligii axsaabta la aasaasana runtii ay ka ahayd xisbiyada ugu waaweyn xisbiyada Muqdisho hadda ka jira.
Mudanayaasha musharaxiinta ee maanta u taagan xilka inay qabtaan, qofka ugu mudan ee in la doorto ay tahay inay tahay gabarh Soomaaliyeed oo Fawsiyo ay waajib u yeelatay in la siiyo markaan gabdhaha Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntiina waxaa khudbad dheer oo ay ku sharxayso musharaxnimadeedii ka soo jeedisay Xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan.
Qodobada soo socdaa waa saldhigga qorshahayga dheer, long term strategy, saldhig howlgalka, operational plan, iyo wadiiqooyinka la gaari lahaa, lagu gaari lahaa dowladnimo taam ah, nabad waarta iyo mashaariic horumarineed oo u maslaxad waa danyarta, dhalinyarada, shaqola'aanta iyo ah iyo danyarta iyo masaakiinta, vulnerable people, iyadoo aan ku fulin doono maamulka iyo howlgalladayda la tashi, wadatashi, dhagaysi iyo ka baaraandeg sida howluhu u kala mudan yihiin. Waxaan haddii guusha Ilaahna siiyo aan fulin doonaa arrimaha soo socda, iyagoo faahfaahintooda ay ku taallo manifestada ama qoraalka qorshaha lagu howlgelin doono. Kow, ilaalinta diinta Islaamka iyo shuruucda dalka, dhammaystirka dastuurka qabyada ah, dhisidda maxkamadda dastuuriga ah ee qaranka iyo tayeynta hay-adaha cadaaladda iyo xeerdejinta. U fiirsada, intaasiba waxay ku baysgaraysantahay cadaalad iyo xuquuqda iyo waxaan aada u adkayn doonaa si sharciga iyo dastuurka loo adkeeyo. Adkeynta nabadgelyada iyo xasiloonida siyaasadeed. Waxaa muhiim ah in laga baxo nidaamka qaldan ee qaybqaybiyey qarankii iyo ummaddii Soomaaliyeed ee 4.